Guddiga nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Macalin Haaruun ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahin ayaa warkan kasoo diray Somaliland.
Guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, oo inta badan ka shaqeeya horumarinta xaafadaha hoos yimaada degmadaasi, ayaa maanta xafiis cusub oo ka shaqeyn doona nabadgelyada iyo arrimaha bulshada oo laga hirgeliyay xaafadda Hodan Hills kala wareegay odayaasha xaafadaasi. Waxaana ugu horeynba munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay xafiiskaasi ka hadlay mid ka mid a odayaasha xaafadda oo si rasmiya ugu wareejiyey guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada.
Kan xafiiskan aan maanta ku wareejinin haddaan nahay odayaasha xaafadda, gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun nabadgelyada oo ka wakiila degmada Macalin Haaruun, waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow, kuna soo dhawow degmada magaalo xaafadda Hodan Hills ka tirsan degmada Macalin Haaruun. Waxaanu aada iyo aada soo dhaweyneynaa degmada Macalin Haaruun tacaawunka ay nala tacaawunto xagga nabadgelyada iyo xagga magarasa horumarkaba. Waxaanaan had iyo jeer u taaganay annagu haddaan nahay xaafadda Hodan Hills inaan xaafadan wax ka qabano mar walba nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda, annagoo mar walba ku tashanayna shacabka degan halkan ee maaragtay xaafadan degan dayibiinta. Halkan fariintaan ka gudbinayna waxa weeyaan ciyaal yaryar oo dhalinyaraba ayaa jira oo xaafadda meelo kale oo ka yimaada. Ciyaalkaasu dhib badan bay nagu hayaan. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyihina waa ka nala jooga iyo bilayska ilaa jananka iyo gobol degmada guddoomiyaheeda inay maaragtay arrintaa wax ka qabtaan. Annaguna waan la tacaawinaynaa wax kasta oo wanaagu ku jiro oo maaragtay maslaxadda ay ku jirto waan la tacaawinaynaa. Wabaaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Iminkana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida nabadgelyada xaafadda Macalin Haaruun.
Dhankoodayana waxaa soo dhoweeyey xafiiskan cusub guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee degmada Macalin Haaruun.
Xafiiskan laga furay xaafadan Hodan Hills oo ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun, oo runtii ay ka howlgaleen odayaasha xaafaddu, sidii uu xogeyaha nabadgelyada, maxaanku dhahdaa, iyo arrimaha bulshada uu sheegay, odayaasheeda oo ku suntan waxqabad inay bulshada ay u shaqeeyaan oo ay hantigooda ay geliyaan oo aan la soo koobi karin, oo halkan laamidan dheere horteenna maanta xafiiska uu soo jeedo ee marta ay ka mid tahay, xanaanadii halkan oo dhammaystiran iyagu qaybtoodii ay qaateen ka mid ah, saldhigii oo maanta isagana laftiisa la bilaabayo dhowaan insha Allah ka mid ah, xafiiskan oo isaguna iyagu ay kareeyeen. Runtii waxay hantii ay gelinayeen ay geliyeen, aada iyo aad bay ayaan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Runtii maantana hawl bay yeesheen oo dhakhtar cusub oo halkan laga sameynayo degmada Axmed Haaruun ayaa maanta lasoo dhagaxdhigay oo layidhi wasiirka caafimaadka maanta halkaa imanaya. Sidaanay maanta xafladda ku yimidna sidaasa ugu sabab ahayd halkaa. Dhammaantood mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan u salaamaya xaafadan, maxaan ku rahdaa, Hodan Hills.
Waxaa loo baahan yahay inuu maayirku wixii uu qaban lahaa u qabto xaafadaha Axmed Macalin Haaruun ka kooban. Waxa weeyaan wixii dhismay mooyaane waxa kale diyaar waxaynu uga nahay in bulshaduna ay bixiso cashuurta oy ku dadaasho, odayaasha horumarinta iyo guddida xaafaduna ay la xisaabtamaan dadkay qusayso inay sameeyaan wixii xaafadda u dhiman. Wixii aynu samaysanay aynu halkaa ka sheegnay mooyaane waxa inaga maqan ee adeeg bulsho waxaynu uga fadhinaa maayirka caasimadda Hargeysa, waana wax isaga quseeya, dowladda oo dhan ma qusayso, maayirkay qusaysa. Marka la qaado cashuurta, xaq bulshadaa leh, xaqna dowladdaa leh. Xaqii bulshadu lahayd markay fuliyaan ee guryaha intaa leegee sanad walba lagu kordhinaya cashuurta ay bixiyaan, ha ka daba tagaan bulshada xaafaddu, ha la xisaabtanto dowladdii hoose iyo maayirkii, ha doonata xaqii ay lahayd xaafaddu.
Ugu horeyn, xaafadda Hodan Hills waa xaafad ka mid ah degmada Axmed Macalin Haaruun. Waa xaafad odayaal isku tashaday oo u tashaday ummadooda iyo dadkooda siday horumar u gaadhsiin lahaayeen ay ku nool yihiin. Xaafadaha kale ee caasimadda Hargeysa waxa weeyaan odayaashu marka loo eego, waxa weeye Hodan Hills waxa lagu xantay inay leeyihiin odayaal aada uga shaqeeya danta guud. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray. Bacdalinta maanta oo ay bishu tahay 24-ka bishii 11aad, xafiiska aynu maanta joogno oo xadhigga laga jaray waxaa lagu wareejin doonaa guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada oo guddoomiyahoodii guud fadhiyo. Waxaana ku wareejin doonaa oday Sheekh Maxamed Cartan oo ka mid ah odayaasha xaafadda ugu faca weyn.
Xaafadda Hodan Hills, degmada Macalin Haaruun, waa muhiim in aynu kor u qaadno badqabkii xaafadda.
Habay noqoto xagga amni iyo xagga arrimo bulsheedba, maxaa yeelay degmadu main pointka xafiiska guud ay u leeyihiin waxa weeye inaynu xalino dhibaatooyinka bulshada jira. Marka in shaqadii la daadajiyo oo xafiiskii dhibaatadii ku dul saarmi lahayd xafiiskii guud ee degmada ay maamulayeen guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo gudoomiye ku-xigeenku, in laga sii maamul daadejin la sameeyo, shaqadii ay sii fududaato, aad baanu soo dhaweynana. Annaga haddaan nahay ardaydii, diyaar baan nahay mar kasta wixii maal, muruq, tacab, aqoon haddaanu hayno inaanu idinku soo kordhino.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Gaafo oo munaasabadaasi ka hadla ayaa isna sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan qalabeynta xafiiskaasi.
Haddaanu nahay hay-adda wadaniga ee Gaafo, waxaanu soo dhaweynaynaa xafiiskan cusub ee ay ka furatay degmada Macalin Haaruun, xaafadda Hodan Hills. Ama wixii hay-ada laga helayo ama wixii maxaa ahayde caawimo ee laga helayo hay-adaha, maadaama annadu ku dhex naallo xaafadda, inaanu annana xaafadda u hadallo oo wixii xaafadaha kale helaanba ay helaan. Sidaasaanu ku dadaalanaa insha Allah, waananu isku xidhannahay annada iyo maxaa ahayday degmada Macalin Haaruun.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.